Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Muna Shalanaa oo nisoo salaamaya. Maanta waxaan anoo videoyaal iska daadaawanaya ayaa waxaa igu soo dhacday qabiilka iyo reeraha sida ay Soomaalidu, Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadanada ajaarkeenu saameynta ay qabiilku ku leedahay. In xun horta in xun way leedahoo, maxaa la dhahaa, in dagaalo reereer la isku diriro waa wax xun oo maaragtay khasaare ka imaada mooye wax wanaagoo dee kasoo jeeda ma jiro. Dhinacna reereyntu iyo reer reer in maxaa la yidhaahdaa la isku taageero waxay dowlad macangaga oo Muuse Bixi dowladdiisii, maxaa la yidhaahdaa, oo doonaysay dadka inay xabad xabad is maxaa la geed ugu xidhato. Dee reere qaarkood way diideenoo iyagaa dadkoogii badbaadiyey. Anigu maanta intaan sanaan Yurub ku noolahay, Soomaalidaan ku dhex noolahay, marka aan arko waa dad solidaire. Qofkooga guursanaya way u diiqaan, qofkooga bukee dhakhtarka ku jira lacagay u ururiyaan si maxaa la yidhaahdaa reerkiisii wax loo siin lahaa, si isagu maxaa la yidhaahdaa wax la-aanba dee ayna ugu dhicin. Kooga dhibaataysanee maanta mag amba wax laga sugayo way u maxaa la yidhahdaa way u heeliyaan. Kooga maanta Yurub soo dega ee guri haysan guri bay la raadiyaan, way gacan qabtaan oo de way soo dhaweeyaan. Annaga reer Jabuuti maana dhaqankaa lahayn. Marka waxaa igu soo dhacday taliska maanta waddanka haysta inta uu nagaga adkaadaba waa reer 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 soo maaha. Oo de maanta wuxuu dadka ku diviseynayo adu reerkaabaa tahay iyo adu reerkaabaa tahay iyo dee reer baa reer laga sarraysiinayaanba, nina ninka ma sarreeye, laakiin reer baa reer kaasaa kaa maxaa la yidhaahdaa laandheereysan bay yidhahdeen. Marka waxbay dee ku sheegaan kolba reerba waxbay dee reerba magac baa loo saartay oo dee annagu waan ku aqliyaysanay uun, maxaa la yidhaahdaa, ina waa in dacayad ugu baxday, ina waa in dee maxaa la yidhaahdaa aada moodo, maxaa la yidhahdaa, inay ka waa ogaasyadii iyo anida wax weyn iguma ahee, laakiin dad badan baa aaminsan in xataa maxaa la yidhahdaa qabiilo qaarkood ay qabi reer reer, maxaa la yidhahdaa, xataa ciisaha dhexdooda lays maxaa la yidhahdaa in hoos loo dhigaa oo in la idhaahdaa kaasaa reerkii ogaaska ee hadduu reerkii ogaaska yahay. Marka oo dee nacam wax dee wax agteeda aan qiimo ku lahayn, dee nin waa ninuune. Marka ayaa dadka loo kala saaraa. Marka ma ka gudubnaa oo maxaa la idhahdaa maanta haddaad aragto TikTok iyo meelo walba maxkamad iyo maxkamad reereed iyo waxyaabo dee waxa ka socda marka aad aragto way iska caddahoo talisku dad badan buu maalgeliyaa oo Yurub iyo meelo Maraykan iyo meelo badan jooga si ay dadka ugu maaweeliyaan waxyaabo aanan maxaa la idhaahdaa aan qiimo lahayn. Fanaanka yare maanta Jabuuti imiday baa ma imanaysid ay dad badan ay maxaa la idhaahdaa baraha bulshada ay dee ay cabireen, ay yidhahdeen annaga waxaan taageersanahay fanaaniintayada, fanaankaas haddii uu Soomaaliya diiday annaga inuu noo iman, annaga iyo Soomaaliya Somaliland meel baanu wada nahnay. Marka dad idil baa maxaa la yidhaahdaa galka seefta kala baxay siduu ninkaa u iman lahaa. Hadda wuxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliya Somaliland nooga timaado ma jirto, waa fanaan sida fanaaniinta Soomaaliyaduna, laakiin propooyadiisii baa maxaa la yidhaahdaa qui ont touché dadka reer Jabuuti in badan. Marka dhib male en soi In aad qofkan isku reer baa tihiin inaad taageertid amba inaad, maxaa la garab joogsatid. Laakiin annaga reer Jabuuti bay naga maqan tahay in aan reer reerka aan u fadhino oo hadda lagu leeyahay qofkaas haa muu xidhan yahay haa. Heer waxaan gaarnaa in la idhaahdo reerkiisii baa xidhay. Ismaaciil buu kasoo horjeesto, haa, reerkiisii baa xidhay. Waa dee waa waxaan madaxa geli karayn oo macarimka ma reer adeeradan baa soconna odhanaya haa, ma ninkan Ismaaciil buu kasoo horjeesta, haa, ninkan diintuu caayay xidha. Marka dee kolley dowladda dadka waxay ka dhaadhicinaysaa reerkaagaa ku xidheen, laakiin Xasan Madoobi iyo afar, maxaa la dhahdaa, oday baa ayaa amarka bixiya. Marka reer Jabuutow, mandat kale ayay maanta RBB iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa la dhahdaa, ay soo wadaan. Dee maanta no sixième mandat iyo wax odhan mayna, waxaan odhanaynaa free Jabuuti, free Jabuuti baan odhanaynaa maanta. Annagu haddii aan nahnay dhalinyarta Belgiumka, alxamdulilah, horta annagu dhinac baan iska marino qolada lacagaha la soo baxsatay iyo qolada, maxaa la dhahdaa, deuxième siège inay xaggan ka samaystaan doona Belgiga ma iman karaan oo chasse à l'homme ayaa la lanciyey Belgiumka. Marka waxaan odhan lahaa dhib male ee reer iyo reerkaasi, laakiin maanta mandatgaas ma ku dadaalnaa qof walboo reer Jabuutiya ay dowladdu xidho, amba qof walboo reer Jabuutiya ay dowladdu shaqadiisa ka dhaadhiciso, amba qof walboo reer Jabuutiya ay dowladdu sumayso amba ay disho? Si ay ku disha baan wada ognahay oo dowladdani gaari qof la dul maray iyo jaad sun loogu daray iyo waxyaabahaasay xariifiin ku yihiin. Marka qof walboo reer Jabuutiya maanta solidaire ma noqonaa oo baraha bulshada iyo meel walba qof walboo dhibaataysan ma isgarab taagnaa? Maanta Somaliland haddii ay dowladda Muuse Biixi iska dhicisay, dee reeraha iska dhiciyey oo waa loo dhannaa. Dad badan uu isku dayay inuu aamusiiyena, dee reerahoogii baa ka riday. Markaasa shacab weynihiina garab joogsadeen. Marka walaalahayow, waxaan idin odhan lahaa réseaux sociaux waa outil qui est très puissant. C'est un outil gratuitement qof walba uu accès u leeyahay. Waxaan dhalinyarta surtout ku, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelinayaa inaad influenceurs suiveysaan iyo TikTok iyo, maxaa la yidhahdaa, videoba videoga kale algorithmiga aad suiveyso. Waxaa ka fiicnaan lahayd dhibta ku haysata iyo waxa aad tabanayso inaad dad yar, laba saddex qof, inaad is urursataan ood ka wada hadashaan et que vous prenez la parole. Waa run oo prendre la parole en public wax fudud maaha, laakiin waxaad ogaataan l'esprit d'équipe waa midaanan, maxaa la dhahdaa, waa midaanan fay lahayn. Grâce aux réseaux sociaux, maanta des gens sont devenus riches. Grâce aux réseaux sociaux, dad baa cadaaladoodii helay. Grâce aux réseaux sociaux, dad baa qurunkoogii soo baxay. Grâce aux réseaux sociaux, maanta Maraykanku inuuna waxba sameyn oo wax walba ay made in China yihiin ayaa la ogaaday. Grâce aux réseaux sociaux, maanta waxaa la ogaaday in talisyo badan oo isku sheegay, maxaa la dhahdaa, inayna jirin wax waddankan qabanaya awgeed xilka u haya oo dee qui n'arrive pas, maxaa la dhahdaa, à trouver des hommes compétents oo maaragtay waddankan u taliya. Marka han isticmaalno, maxaa la dhahdaa, aan ka faa'iidaysano puissance-ka baraha bulshada. Afrikaanku inta u badan TikTok iyo meel walba haddaad aragto dad dance ayaana loo yaqaanaa oo videoyaal dancuna, laakiin annaga ma nagala helaa dad Halkaa intay soo fadhiistaan débats-yaal lanceeya, débat-yaal taabanaya dadka oo shucuurta dadka taabanaya réellement. Très peu de femmes ayaa, maxaa la yidhaahdaa, maanta des sujets de conversation, très peu, hein. Haddii ay lanceeyaan Jabuuti, waa entrepreneuriat ayaa Jabuuti badanka laga hadlaa, waxaana lagala hadlaa dumaro waaweyn oo milyoneeriin, qaarkood milyaardeeriin noqdeen oo weligoodba business iska lahaa. Laakiin entrepreneuriat-ga maanta Jabuuti, les jeunes n'ont pas accès. Waan iska wada ognahay, c'est soit le vieux, c'est soit les héritiers, c'est soit, maxaa la yidhaahdaa, dee dad dee promu oo dee, maxaa la yidhaahdaa, loo ballan qaado, dee meel ka socda, meel ka jeeda, meel ka soo jeeda. Marka anu waxaan leeyahay free Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.